Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa maanta soo dhaweyn iyo sidoo kale martiqaad u sameeyey qaar ka mid ah garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee heer caalami ah oo ka mid yahay Cumar Carte. Waxaa sidoo kale xaadir ku ahaa goobta gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad, sidoo kale agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay, sidoo kalena ka hadlay soo dhaweynta lagu sameeyey degmada Balcad qaar ka mid ah garsoorayaasha lagu soo dhaweeyey degmada Balcad oo ugu horeeyo Cumar Carte iyo sidoo kale saaxiibadiisa.
Maanta meeshaan waxaan ugu casuumay gudoomiye Qaasim degmada Balcad. Dalxiiska meeshaan maanta gudoomiyaha mas-uulka ah waan ugu casuumay, aada ugu mahad celinaynaa, Allaha sharfo. Balcad waxaa ugu nimid wanaag iyo qurux iyo maaragtay deganaan.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ku jimcaysto oo dalxiis u imaado degmada Balcad. Waxaa u mahad celinaa gudoomiyaha, gudoomiye Qaasin. Si gaar waxaa ugu sii mahad celinaa gudoomiyaha sportska degmada Balcad. Waxaa guud ahaan u mahad celinaa shacabka Balcad si wanaagsan oo qurux badan noo soo dhaweeyey. Halkan dalxiisaa ka jiro, si qurux badan lagu soo dhaweynaa.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo gudoomiyaha sportska ee degmadan Balcad ee lagu magacaabo Aweys Cali Daahir, labadoodaba waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee walaaltinimada leh ee xushmadda leh ee bahwadaagga sports jeceelka leh ee nagu soo dhoweyseen maanta halkan. Kumanaan malaayiinaan idinkaaga mahadnaqaynaa, abaalkiinana ma gudi karno.
Dhanka kalena agaasimaha waaxda dalxiiska degmada Balcad Cabdulaahi Shuuriye iyo gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Balcad Aweys Cali Daahir ayaa iyagana dhankooda ka hadlay soo dhaweynta ay u sameeyeen ee markaasi qaar ka mid ah garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee heer caalami ah.
Waxaa maanta aan kulan soo dhaweyn u sameynay garsoorayaasha heer caalami iyo heerka koowaad iyo heerka labaad ee Soomaaliya, kuwaasoo isku jira. Waxaana kulan soo dhaweyn ugu sameynay degmada Balcad. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Balcad.
Maanta oo ah maalin Jimco ah, waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah in ay degmada Balcad usoo dalxiis tageen garsoorayaal heer caalami ah oo ay ka mid yihiin Kaafi Shiine iyo Cumar Carte. Waa ku faraxsannahay inay halkan soo gaaraan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Balcad gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur ayaa markaasi isaga madasha ka hadlay.
Garsoorayaasha heer qaran oo ugu horeeyo walaalkayn Cumar Carte oo Soomaalida aad ugu hanweynaayeen ayaanta noona suuro geliyey, muujiyana Soomaaliya kartideeda iyo sharafteeda muujiyey. Sidoo kale Maxamed iyo Kaafi ayagana sidoo kale raalli ahaada maadaama Cumar aa hormariyey, ayagana u mahad celiyaa. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah maamulka degmada Balcad inaan maanta ku casuumno degmada ay yimaadaan ay ku qadeeyaan garsoorayaashii qaranka Soomaaliyeed dhalinyarada ah hadda soo baxay, inay degmada yimaadaan, ku qadeeyaan, ku damaashaadaan, annagana naga ogolaadaan inay yimaadaan. Oo ugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa.
Si kastaba soo dhaweyntan ayaa imaanaysa iyadoo degmada Balcad ay martigelisay dalxiisayaasha ugu badan ee markaa hadda ku soo qulqulayaan dalxiisayaal qurba joog ah iyo kuwa ku nool Muqdisho iyo daafaheeda. Saadaq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.